Dhakhtarka Royal Ilaahay baraka ha geliyo, kheyrna ha siiyo. Markii xalay baaqii soo dhacay waan farxay wallaahi. Alxamdulilah, hooyo faraxsan baan ahay iminka, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Markii fariintaasi na soo gaadhay ilmaha yar Axmed Saki, runtii waxa weeyaan markiiba waxaan markaas waxa weeyaan isla eegnay amaanu isla garanay maamul ahaan in waxa weeyaan aanu wixii aanu ka qaban karno xaaladiisa caafimaad aanu markaasi ka qabanno, annagoo runtii wax kharasha ama wax dhaqaalaha markaasi waxa weeyaan aan ka qaadi doonin adeegyada intii waxa weeyaan annaga awooddeeda.
Waa hagaag daawadayaal, dhowaan halkan waxaynu la wadaagnay baaq ama cabasho ku aadan Axmed Sakiyare oo xaalad caafimaad u baahnaa. Nasiib wanaag, cabashadaasi maalmo kadib waxaa ka mid noqday dadkii ka jawaabayay mas-uuliyiinta isbitaalka Royal Care Hospital hadda aanu ku sugannahay xarunta guud ee uu isbitaalkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xafiiska agaasimaha guud. Bal waxaan idiin soo gudbin doonaa isbitaalka siduu u qaabilay iyo adeegyada uu siin doono, Ilaahay khayr ha ka siiye, iyo xanuunada ilaa hadda maadaama keer maanta isbitaalka lagu baadhay laga helay. Agaasimaha ayaana inoo faahfaahin doona, Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam. Ilahay baa mahad leh. Runtii maanta halkan isugu keenay cisbitaalka Royal Care Hospital oo waxa weeyaan ku yaala magaalada Hargeysa, kana mid ah cusbitaalada multi speciality-ga ama waxa weeyaan adeegyada caafimaad ee kala duwan markaas waxaan bulshada u qabta. Runtii cusbitaalku waa cusbitaal bareefada ama gaar loo leeyahay. Haddana taasi kama kaxaynayso inuu waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan adeega uu u qabto uu noqdo markaasi mid isku dheelitiran oo waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan wax ku celiya ama ciddii markaasi waxa weeyaan awoodeynin markaasi waxa weeyaan wixii uu la qaban karayo caafimaad ahaan markaasi waxa weeyaan uu la qabto. Ilaahay khayr siiyo. Markii fariintaasi na soo gaadhay ilmaha yar Axmed Saki, runtii waxa weeyaan markiiba waxaan markaasi waxa weeyaan isla eegnay amaanu isla garanay maamul ahaan in waxa weeyaan aanu wixii aanu ka qaban karno xaaladiisa caafimaad aanu markaasi ka qabanno, annagoo runtii wax kharasha ama wax dhaqaalaha markaasi waxa weeyaan aan ka qaadi doonin adeegyada intii waxa weeyaan annaga awooddeeda, hadday daaweyn noqoto, hadday qalliin noqoto, hadday waxa weeyaan shaybaadh noqoto iyo qaybaha dhammaan waxa weeyaan u baahan yahay, iyo hadday jiif noqoto intaba. Runtii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay waxa weeyaan uuna garansiiyey baaqaasna markaas waxa weeyaan xubnihii walaalaha ee saxaafadeena soo gaarsiiyey, iyagana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadnaqaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Runtii saakaa la keenay waxa weeyaan Axmed Sakiyare, waxa weeyaan dhakhtarkii doctoorka uu la kulmay neurosurgeonka xagga waxa weeyaan neerfaha iyo qalliinka qaabilsanaa. Runtii waxa weeyaan dhakhtarkii baadhitaan wuxuu sameeyey, baaritaanka facekii koowaad buu sameeyey oo markaasi waxa weeyaan physical examinationka iyo history taking ama waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan la wareysto, xaaladiisii la eego. Hadda wuxuu u gudbay facekii labaad ama wejigii labaad oo ah in markaasi waxa weeyaan wixii shaybaadh ahaa, hadday tahay sawiradii iyo hadday tahay waxa shaybaadhadii kaleba waxa weeyaan loo diro. Ayagana insha Allah waxa weeyaan gacantaan ku haynaa isla haddaba hawsha insha Allah waanu baros garaynaa. Wixii dambana insha Allah saasaanu ilaa iyo inta xaaladiisa laga sal gaadhayo, markaasi waxa weeyaan la gaadhayo markaasi gabagabada iyo halka markaasi waxa weeye natiijada laga filayo, saasaan insha Allah u wadaynaa. Runtii dadka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa, annagu waxaanu waxa weeyaan keliya aanu kafaalo qaadnay waa dhinacii caafimaadka wixii awooddeeda ahaa, laakiin dee duruufo nololeed baa jira oo dhaqaale. Ciddii markaasi waxa weeyaan ka saacidaysa ama markaasi waxa weeyaan ka qayb qaadanaysa iyagana waa u furan tahay. Yaan la odhan halkaasi waxa weeyaan ku dhammaatay hawshaa. Markaasi waxa weeyaan saasaynu insha Allah wada jir baynu qaban doonaa. Alxamdulilah, si wanaagsan bay nagu bilaabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala idankiina waxaan rajeynaynaa si wanaagsan ay noogu dhammaato. Annaguna ka cusbitaal ahaan cid aan wax kaga doonayno oon Ilaahay subxaana wa tacaala ahina ma jirto. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in nagu asturo. Waxa weeyaan bulshadana waxaan aada uga codsanaa mar labaad inay usoo duceeyaan, waayo caafimaadka Ilaahay baa haya. Innagu waxa weeyaan intay taalkeena baynu shaqaynaynaa.
Marka inay iyaguna usoo duceeyaan insha Allah biidnillahi alkariim, annagana noo soo duceyn lahay nagu asturo insha Allah. Saasaan waxa weeyaan bulshadana aan u jeedinaya.
Aad buu mahadsan yahay agaasimuhu Doctor Maxamed Jaamac. Bal hooye Amiira oo dhashay Axmed Saki oo xaaladiisa caafimaad aan xaggan u nimid baan hadda dareenkeeda weydiin doona, bal maalintii hore iyo hadda waxay u kala duwan tahay iyo isbitaalka mahadcelinaya.
Horta marka hore ummadda muslimiinta waan salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Marka labaadna Ilaahay baa mahad iskale. Dhakhtarka Royal Ilaahay baraka ha geliyo, kheyrna ha siiyo. Markii xalay baaqi ii soo dhacay waan farxay wallaahi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmahaygu ii daweynayaa si walaalnimo oo naxariis leh ayuu igu yeedhay. Maxaa yeedanay caafimaadkiisa dhammaan wixiisa ku baxayna isaga maxaa yeedanay mas-uuliyadda qaaday. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay abaa ka abaalmariyo, Ilaahay baa ka abaalmarin insha Allah. Waayo ilmahaygii oo xanuunsanaya ayuu iga qaabilay, aanan awoodna markii hore u haynin. Alxamdulilah, hooyo faraxsan baan ahay iminka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu guuleeyo ilmahaygu caafimaad qaba. Ilaahay maxaa yeedanay aan ka maxaa iyagana Ilaahay intii maxaa yeedanay dhibaatadeeda ay la dareentay maxaa yeedanay xitaa ii soo caawisay xitaa maxaa yeedanay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Alxamdulilah baan leeyahay. Waan u mahad celinayaa inanka Maxamed sama Maxamed, waan mahad celinayaa walaal. Waxaan ku leeyahay miisaanka xasanaadka Ilahay nii saaro iyo dhakhtarka Royalba aad bay igu qaali yihiin wallaahi bilaahi.
Daawadayaal, inkastoo hadda Axmed Saki uu helay cid baxnaanisa xaaladiisa caafimaad, waxaa xusid mudan in qoyska ama hooyadii iyo walaaladii ay u baahan yihiin weli gargaaro. Waxaan ugu baaqanaa dhammaan cid kasta oo caawintaa ka qayb qaadan kartaa inay soo caawiso, maadaama xaaladda nololeed ee xaafaddu ay weli ay adag tahay. Aad baan u mahadsan yihiin muxsiniintii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay intii aanu baahinay muuqaalkani. Muxsiniinta kalena waxaan ugu baaqanaa inay iyaguna ka soo qayb qaataan. Aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay khayr hayna wada siiyo dhammaanteen.